Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa idin salaamay dhammaan meel walbo aad dunida ka joogtiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma soo nabad kacdeen? Alxamdulilah, annaga waa fiicannahay. Ilaahay waa noo gargaaray, nabadeena Sheekh Muuminaan nahay. Maanta suuqaa u socdaa, suuqoo carabaa noo dhow aa u lugeynooyaa. Iishburunta u hirigirigleeda waa ujeediin maano. Marka saakaya fiideogan aan duubay subaxdii markaa quraacda sameynayo. Suuqa waa kanaa, Suuriyiina meeshaan suuq ku leh. Wixii Carabta oo Sacuudiga oo aan kasaay suuqaana laga helaa. Turkida suuqyadooda wax walba waa laga helaa, laakiin afkiyaa kuu kasaayhee aykiin sheegay waa laka daraaweebaa. Suuqa Carabta wax kasta waa kasoo gadan kartaa, waa is afkasaysiin. Marka sabaaxal kheer, saaka intaan suuqa aadina fiideogan duubay, laakiin ma soo gelinin, waa ka gaari waayo, suuqa u degdegaayay. Kistoo alaabaa iska dhaqaayay. Maanta canjeeray nooga dhagan tahay. Canjeerada meeshaan waa loo xiisaa. Walaa ani horta qurbaha ku bartay canjeero, sababtoo ee Soomaaliya waagaa joogi jiray 14 sano ka hor. Canjeerada intay ka dhamaato waa sugi jiray. Walaahi waxaan dhihi jiray markay dhammaato, "Hooy, canjeerada waa layga dhameeyey, rooti ii gad." Haddana canjeerada anaaba jecelba, waa u xiisaaba. Haddaanan sameynin oo maalinkaas rooti aan ku quraacdo, inaan quraacdayba ma umaleeyey. Alxamdulilaah. Gabaraan saaxiibna waxay dhihi jirtay, "Quraac maxaa waaye? Canjeero. Qado maxaa waaye? Canjeero." Ilaahu ha noo waayin, ilaahu ha noo waayin, yaa rabbi. Ilaahay irsaaqada waasac ha nooga dhigo. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, owlaada baari Allah nooga dhigo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Canjeero la-aanteed dhib waayee. Ilaahu intaa haysanin sii, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Markaad shaayigaa iska karinooyaa. Waxaan rabnaa canjeerada maanta inaan ku cunno kili haddii Ilaah yiraahdo. Meeshaan kili lo iyo hilib lo aad le yaalo, aniga mana ka helin wallaahi, bisaraaxa ma jeclaysanin kilida. Horta hal kiila haddaa soo gadatid, kilideeda raqiis waaye meeshaan, laakiin kiila haddaa soo gadatid, hal nus kiilo le kuusoo baxayso. Saa u nadiifinaysid oo dhagaxa iyo qashinka iyo wasaqda uga dhaqaysid, wallaahi 2 saacadood waa nadiifiyaa aan ku dhahay kilida. Kiila haddaan soo gado, nus kiilo camal leeba iisoo baxaysaba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Birtaan canjeerada maalinkaa imaaday Turkiga, meeshii gobolka ah kow tagayna aa kasoo gatay, way iga xumaatay. Qaada iyo waxaan ku xoqay adiga intay canjeerada iiga dhadhegtay. Marka maalin dhaweyd sabaayadda birtii aan ku sameynayaan soo gatay, canjeerada wayba ii dubi weysaba, malawax malawax leeba iga noqonay canjeerada. Marka waxaa is dhahay birtaas amaaba malawaxa iyo sabaayadda iyo loogu talagalay. Birteyda usoo noqdahee, kul shay yarjac ilaa aslo. Birteydii iskaga soo laabtay. Iyada canjeerada way ii qurxinee, laakiin geesaha iyo waxaasay ka fufuqday markay wax ku dhagaan. Adiga wax oo mindi ama qaado iyo waxaan ku fufujiyey, waa rinji kacday iyada dhanbo, geesaha dhan way ka xumaatay. Laakiin wallaahi canjeerada way la qabsataa umaleynahay. Maasha Allah, canjeerada iiga dhigee. Anigana canjeerada waxaa ku qastaa budada oo galeyda shiidan aa ku qastaa canjeerada. Marka kilida waa tanaa, waa horta waa nadiifiye. Maalin dhaweedaan soo gaday, waa nadiifiye, laakiin si iila shiishiiray ma aqaana aniga hilibka lo'da maa nacaa. Hadda waxaan ku darooyaa tuun budo ah iyo maraq digaag budo ah iyo babrig iyo cusbo. Xoogahan dhigaa basasha iyo waxaas intaan ka diyaarinayo ku qasqasaa. Waxaan xoogaa markaas waxaa isleeyahay riixada way ka ba'ee, yacni shiirshiirka way ka ba'ee. Aniga horta waa diiday hilibka lo'da iyo kilida meeshaan yaalo, walaahi waa diiday. Marka basal iyo bisbaas, labadoo xabo bisbaas, bisbaaskoodana hee suu u buuxo oo u badan yahay oo waaweyn yahay, kuleelna ma lahan, barbarooni camal lee waaye. Marka aniga shaqadaydan qabsanaa maanoo sharuf leh, shaqadaa Ilaahay ku badiyay. Aniga iyo barbaroonina aragtiyaa naga dhexaysaba. Hadda kii oo jaalihii iyo gaduudkii oo gobolka markaa jooga aa aad ku isticmaali jiray waa waayaba. Inta meelahan waxay qabaan meelo oo baazaar la dhahayo, isbuuci hal mar qudaarta la keeno, laakiin anaga xaafadahaas ma deganin, supermarketka le kasoo gadanaa.
Marka waa kana hadda kilida yaa shiiloya. Kilida biyo ma ku dara aniga, kilida iyo beerka iyo ma jecla biyo inaan ku daro. Basasha iyo barbarooniga u dhiiba, canjeeradana waa iska dubay. Fideogana waa orodsiiye. Midda kaleetana anigana saasaaba u boobsiinayo howshoo mustacjala ahay. Waxaa raba suuqa ciyow inaa kasoo noqdo. Meeshaan waxaa waaye maalintii yaaba gaaban, 11 saac qoraxda way dhacee. Turkiga markaa imaanayena wallaahi 2 saac habeenimo qoraxda way taagneed. Macnaha qoraxda 2 saac iyo bar meelahaasay dhici jirtaa, maqribka la adimi jire. Hadda saac 6 ama 12 saac maqribkii intaan la gaarinba oo daqiiqada ay ka dhiman yihiin waaba la adimaayo maqribkii. Qoraxda ciyo way dhacee, habeenkiiyaa dheer, maalintii way gaaban tahay. Marka guriga aniga le waxa maka ihiyo hee, gabar yar maka ihiyo, banaankana kasoo adeega, gudahana ka adeegaye. Marka fideonu waa ku darsaday, shaqada waa isku badiyimaano. Mar horaaba idiin sheegay, shuruf la ah aniga shaqadaa Ilaahay igu badiye. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda kilideeni waa soo cuno, bilcaafiya caleynaa, Ilaahay daawo ha noogu daray iyo canjeeradeeni. Asxaabteyda qaaliga ee please waxaa idinka codsanaa inaad 5000 i gaarsiisiin insha Allah. Aniga caajisleya ahay, YouTube waa usoo laabanaa leen dhahaa, mana usoo laabanayo. Mar hadday aan fakado ma soo laabanaye, inaa kusoo laalaabtaan rabaa oo fiidiyoyaalka aan soo badiyo insha Allah. Ani Sacuudiga markaa joogo fursad weyn aan haystay, qisooyin iyo waxaa iska soo gudbin jiray carabi ah aan soo fasiri jiray, af Soomaali kasoo dhigaaye. Laakiin hadda waxay rabaan maahano qisooyinkii haddii oo carabi aa kusoo aqrisid xataa ama aa kusoo dhageysatid inaa af Soomaali ka dhigtid wixii aa soo diyaarisid, wixina ma ka gaariyo. Hadda mashquul oo badana ahay, hadda siyaada oo mashquulsanahay, laakiin jaanis aa markaas haystay. Hadda jaaniska igu yar, waxaan ka gaaraan soo gelinaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan isku dayaa inaan rootiinkan soo badiyo haddii Ilaah yiraahdo, inaa garabkayga istaagtihiinaan rabaa walaalahayga aan jeclahay. Idinkan wax idinku ahay, la-aantiin abaar waaye. Please 5000 hala i gaarsiiyo. Janalka janalkiina waaye, janalkeena waaye, gabartiina maskiinta iskale, walaashiin. Aniga sida Maryam ma dhahayo, sodohdiin iyo ayeydiin ma dhahayo. Kowdha Maryam suuq xoree wadaaye, warkeeda halayga dhaafo. Maryam dacwaa ka ahaye. Maryanay anoo adig ku dhali karaa waxaa leedahay ayeeyada ilmaha u ahay iyo sodohda aan u ahay. Ani sodoh iyo ayeeyaba waa gaara, mana rabi, waa u goynaya afaarahaas, ma fahante? Iga jooji saaxiibey. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, please 5000 hala i gaarsiiyo, horey hana loo sii wado, yaanan dib u laabanin. Waa idin salaama walaalahayga qaaliga ah.